Sheekada animegeena maanta waxay ku dhacday wiil, wiilkaas oo ah qofka ugu awoodda badan leh magaalada ku nool, laakiin ugu dambeyn wuxuu tagayaa caalam kale. Caalamkaas markuu aadana noloshiisu way isbedelaysaa, wuxuuna noqonayaa qofka ugu daciifsan, xitaa heer wuxuu gaaray ay dadku ku jeesjeesaan. Ugu dambeyna wiilkaas waxa uu galayaa safar dheer, safarkaasoo kusoo ceshanaya awooddiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, waxaan iniga mahadcelinaya intaad isugaysay muddo 2 toddobaada. Maantana waxaa noo wadaa anime, animegaas oo ah animegii xamaasadiisa wata. Sidaas darteed igama sii hordhacaya asxaabay ee fadlan muuqaalka like saare, kanaalka lagu soo biro, subscribe saare, nagu tura 11,000 oo subscribe. Iminka inoo bilaaba xalqadeena maanta. Animigu wuxuu ku bilaamayaa koox, kooxdaasoo raba inay soo dilaan waxshi, waxshigaasoo dadka raba inuu cuno, laakiin kooxda aad bay uga cabsoonaysaa, midna kuma dhiirto inuu galo. Laakiin waxaa soo baxaysa koox kale, kooxdaasoo uu hogaamiyo nin, ninkaasoo nin aan cabsoon ah, magaciisana loo yaqaana Tishigiro. Ninkaasna wuxuu hogaamiyaa koox, kooxdaasna waa koox aad u awood badan. Waxaana isku daydaa inay soo gasho meeshii. Kadibna ragga way baneeyeen, waxay ku yidhaahdaan: "Noo baneey, anaga meesha galayna ama dagaalka aan galaynay." Kadib wiilki markuu meesha soo galo wuxuu la kulmaa waxshigii. Waxshigina wuxuu wiilki markuu arko waxshigu wuxuu bilaabay soo weeraro wiilkii.
Laakiin qofkuu soo weeraray waxshigu ma aha qof caadiyan, mana aha qofkii uu ka cabsoon jiray ee dadka ka cabsoon jiray. Waa wiil aad u awood badan. Wuxuuna ku yidhaahdaa: "Qalad ayaad yacni ku leedahay in aniga soo weerartid." Waxshigina wuxuu bilaabay inuu wiilkii uu darabaad ku jiido. Waxshigina markuu arko wiilkii ula yaabaa, wuxuuna idhaahdaa: "Ayaa tahay adigu?" Markaasuu wiilku wuxuu ku yidhaha: "Waad i baran doontaa." Kadibna wuxuu bilaabay inuu darabaadku sii wado oo dhan kasta ka garaaco ama jiha kasta ka garaaco waxshigii.
Aad ayuu awood badan yahay waxshigana, wiilkiina wuu ka adkaan kari waayaa, laakiin wiilkii isma dhiibo. Markastana wuxuu bilaabay inuu jiha kasta ka garaaco, laakiin wiilkii oo xoogaa iminka tamartiisu way soo yaraataa, awooddiisuna soo daciiftaa, laakiin isagoo isma dhiibay intaasoo dhan. Kadibna gabadha ayaa waxay ku tiraahdaa: "Masaasoo dhan baa isku dhiibaysaa? Ha isdhiibina, wad dagaalka," ku tiraahdaa. Kadib wiilkii wuxuu idhaahdaa: "Aniga qofka ugu qalbiga adag leh yacni kooxdayda, waa inaan la dagaalamo bahalkan intuu aan la dagaalami karo." Bahalkiina wuxuu bilaabay inuu awoodiisa isticmaalo oo wiilkii soo weeraro, laakiin wiilkii wuxuu isticmaalay iskana sixirkiisii. Kadibna wuxuu ku jiidaa bahalkii. Bahalkiina xoogaa isagana tamartiisu way yaraataa, laakiin isagana isma dhiibo bahalkii. Mar labaad ee soo sarkaca, wiilkiina wuxuu bilaabay inuu gembiyo darabaadkiisa oo yacni gabadhii taxfiiska siinaysa ama dhiirigelinta siinaysay ayaa dhiirigelinteeda kusii sare kacaa. Gabadhu marka waxay ahayd gabadh gaadh feerintiisa ama yacni saaxiib ay ahaayeen. Awooddiina wiilka usii korodhaa, dadkiina way la yaabaan, waxayna idhahdaan: "Wax managa ku ogeynba awoodda noocan oo yacni wiilku la soo baxay. Marka hore wuxuu ahaa nin aad u awood badan, laakiin hadda aad buu si taxfiis ayaa yacni dhiirigelin buu sii qaatay. Dhiirigelintaas gabadha ayuuna awooddiisa kusii korodhay." Wiilkiina awooddiisa way sii korodhaa ilaa ay gabadha yacni taxfiis kusii wado iyadnoo dhiirigelinta sii wado. Wiilkiina wuxuu ku dhawaaday inuu bahalkii kow kaga siiyo. Dib gabadhiyadoo dhiirigelintii u sii wada wiilka ayaa wuxuu soo xasuustay yaraantiisii iyo dhacdooyinkii yaraantiisii ku dhacay. Wuxuuna soo xasuustaa markii uu yaraa, kaasoo magaaladiisa ama yani dadka tuuladiisa kula noolaa ay burburiyeen wuxuushtu. Wuxuuna ahaa qofka keliya arki karay wuxuushta ee ku nool tuuladiisa. Wuxuuna yidhahdaa: "Wuxuushta noocaas u galay tuuladeydii ee hooyadii aabbahay dilay ayaan miyaan cafinayaa? Taas wallay ka tahay. Maantana waxaan rabaa inaan ka aarguto Maalig wuxuushta oo garab taaganahay." Wuxuuna isticmaalaa wiilkii awooddiisa wixii ku jirta qalbigiisa oo dhan. Wuxuuna idhaahdaa: "Maalinba maalinba midbaa awood badan, marna Donald Trump baa awood badnaa, marna Cusmaaniyiinta baa awood badnaa, laakiin hadda aniga ayaa uga awood badan. Waa inaan ka faa'iidaystaa fursadan qaaliga ah ee aan mar dambe inay soo marin." Waxshigiina markuu arko wiilkii wuxuu idhaahdaa: "Adigu waxaa tahay qofka keliya awood u leh inay aniga aragtid, inaan la tacaamushay sida dadka caadiga waxay malaynayaan inaan wax tahay, laakiin anigu waxshi waan dhaafsanahay oo waxaan ahay Maalikul Arwaax ama yacni boqorka nafafka qaada ama yacni boqorka nafafka ee yacni maamula ayaan ahay." Kadib wiilkii markuu hadalkaas maqlo waxaa dhacay in xamaasadiisa ay sii sare kacdo oo bahalkii kusoo soo hujuumo, bahalkii inuu jiha kasta ka garaaco. Wiilkiina bahalkiina uu la yaabo, wuxuuna yidhaahdaa: "Awoodaha noocan xagee keentay? Markii ay arag keliya waxaad awood u lahay inay aragtid." Mase bahalka markuu arko awood wiilkii awoodiisa inay sii badanayso ayaa bahalka u xanaaqa. Kadibna wiilku wuxuu yidhaahdaa: "Adu waxaa tahay qofkii dilay walaalkay, dadkaygii waaweynaa iyo dadkii noloshayda yacni igu qaaliga ahay tuuladeyda." Wuxuuna ku yidhahdaa: "Seebay macquultay inaan saas fudud ku cafiyo? Taasna markaan dhinto ma ku cafin karaa? Waxaa tahay bahal axmaqa oo aan awood lahayn oo aan ixtiraam xitaa yaqaan oo carruurta xitaa laaya. Adiguna waxaa tahay qofkii dilay qofkii igu qaalisanaa noloshayda." Kadib wiilku wuxuu soo weeraraa bahalkii isagoo isticmaalaya awooddiisii dhannayd, wuxuuna bilaabaa inuu qayliyo, qaylo intuu qaylin karo oo dhan. Kadib markuu wiilkii uu qayliyo, bahalkii yacni uu ka adkaado, ayaa bahalka wuxuu idhahdaa: "Haddaba saaxiib, waan ku salaamay, jaa," uu idhahdaa. Bahalkiina uu baaba'aa, laakiin dadku waxay malaynayaan bahalkuu dhintay, laakiin ruuxdii bahalka ku jirtay caalam kale ay aadaa. Saas iyadoo animigu noogu socdo ayaa hal mar laxdadaas way go'daa, waxaana la tusayaa laxdo kale oo cajiiba. Laxdadaas maxay tahay asxaabay? Waad ogaa doontaa inay fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe kusoo saar. Laxdada cajiibka maxay tahay?
Waatan haddaba iminkii noo bilaabmaysa laxdada cajiibkii. Caalamkii wiilka ku noolaaya dagaalkii wuu isbedelaa, wuxuuna bilaabay inuu caalamkale wiilkii tago. Wuxuuna arkay isagoo kasoo dhex kacaya meel luuqa. Kadib wiilkii markuu luuqii kasoo kaco ayaa wuxuu arkay isagoo qoorta dhiig kaga jira, yacni ama dhiig ku leh. Kadibna wiilku isla yaaba, wuxuuna yidhaa, "Xaggeen joogaa? Waxay caalamkan aan iimday." Kadibna wiilkii isagoo saa meesha iskaga taagan ayaa wuxuu isticmaalaa yacni awoodiisa si uu wax u arki karo, laakiin awood ma awoodo inuu cidna uu arko ama wax shiga uu arko. Kadib isagoo wiilka aan waxba fahansanin ayaa waxaa laga arkay nin baa la hadasheeda, wuxuuna idhaahdaa, "Booliska soo qabtay wiilkaas, wiilkaas qoortiisa dhiig ayuu ku leeyahay, waana dilaa halis ah ee magaalada ayaana lagu sii deynin." Kadibna wiilkii wuxuu bilaabay inuu iska socday wadadii. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu wiilkii uu jaasuuso oo sheeda ka eego iyo isagoo meel kasta maraya, yani fiirinaya. Kadib wiilkii isagoo iska socda wadadii ayaa waxa istaajiyey nin booliisa, waxayna ku idhaahdaan, "Xagee u socotay, waryaa?" Kadib wiilku wuxuu ku idhaahdaa, "Maxaad iga rabtay aniga? Nima fahmi maxaad ku hadlaysiin." Kadibna booliska luuqadiisa way fahmi waayaan, wiilkiin isagana luuqadiisa fahmi waaya, laakiin wuxuu isticmaalay awooddiisa sixirka ahayd. Ugu dambeyn wuu fahmaa, wuxuuna idhahdaa, "Qoortan maxaan dhiiga ku leeyahay? Maxay tahay? Caalamkan yimidayna maxay tahay? Waxba ma fahansanin, maxaa iga khaldanaya maanta?" Wiilkii isagoo saa u yaabanoo le, "Maxaad iga wareysanaysan?" ayaa hal mar askarigii meesha joogay madax laga istaaga. Waxaana kaga istaagtay gabadhii gacantii wiilkii soo qabato, waa inay bilowday in la soo cararto. Waxayna keentaa meel luuqa, waxayna ku tiraa, "Magacaygu waa Boolka, waxaana laygu naanaysaa Misaki, waxaana rabaa inaan isbarano labadeenu, laakiin meesha waxaan kuu keenay in adiga ku dilo." Markaase wiilku la yaaba, wuxuuna ku yidhahdaa, "Maxaad ka wadaa inaan ku dilo adiga?" Maasaa gabadha waxay ku tirahdaa, "Adu waxaad tahay qof xun, waxaana la soo washgeeshay in adiga ku dilo. Ugu dambeyna fursadda ayaan kugu helay, fursaddan waa inaan yani ka faa'iidaystaa." Kadib wiilku wuxuu ku dhaha, "Maxaad ka wadaa? Yani hadalkaaga fahansii." Kadib waxay ku tiraa, "Waan fahmi doonaa kaalmaan, waxaan tagay mustawdac la yidhahdo ama yani dhisme laga guuro majhuura mustawdac." Kadib wiilku wuxuu ku dhahdaa, "Waayahayna mari." Kadib meesha mustawdici markay imaadaan ayaa gabadha waxay bilowday inuu wiilku ku tiraahdo, "Adigu waxaa tahay shariir, waxaana rabtaa in adduunyada burburisid, saa laajiliga waxaa loo qasaba ama yani in waxaa fiican in adiga kow lagaga siiyo intaan dadka aysan dilin." Wiilku isagoo waxba fahansanay gabadha xagga dambe kaga imataa, waxayna bilowday in wiilkii soo weerarto, laakiin wiilku wuxuu bilaabay inuu gagambiyo oo yacni uu seefiya ama midiyaasha kusoo tuurtuurtay uu gagambiyo. Kadibna gabadha waxay bilowday inay si dhaba ula dagaalanto wiilkii. Wiilkiina waxma fahansanaa. Kadib wiilku wuxuu soo xasuustaa xasuusi yaraantiisii iyo yacni gabadh yara kusoo arkay dariiqii. Markaasuu yidhahda, "Mase maskugu dhiibaya gabadhan noo foosha xun leh, yani saas anii khiyaami rabta, ninkii intay isoo badbaadisay haddana rabta in ani ii disho oo yacni igu tilmaamaysa inaan shariir ahay?" Kadibna gabadha xagga dambe wiilka ka timaadaa, waxayna ku tiraa, "Shariir baa tahay, waxaana u qalantay in adiga kow lagaga siiyo oo aad adduunyada ku noolaan."
Wiilkii isagoo waxbaa fahansanin ayuu gabadhi wuxuu iskula bilaabay inuu iskala dagaalamo. Gabadhina wuxuushii ay soo saarataa, waxayna tiraa, "Had way kuu dhammaatay." Kadib wiilku wuxuu bilaabay inuu wiilku yidhaahdo, "Aniga meesaad igu leedahay? Haddaba kaalay, waaya dagaalka caadiga noo bilow." Wiilkii isagoo waxba fahansanay gabadhii la dagaalamaa, wuxuushii qayb kamid ayuu noo soo saartaa. Kadibna gabadha caloosha ayuu ka geliyaa darbad. Darbadaas markuu caloosha ka geliya, gabadhi way dhimataa, wayna is dhiibtaa. Kadib ninkii meesha ka daawanaya wuxuu yidhaahdaa, "Kan waaba halis ah." Kadib wiilkii isagoo la yaaban waxa dhacaya iyo gabadha cunsada fuduudka u dilay ayaa wuxuu yidhahdaa, "Maxaa khaldan?" Kadibna wiilka haddana asxaabi qisiisa dhabta ayaan fahmayna maanta. Wiilkan wuxuu yahay, yacni waxaan arkayna hordhaca, waxaan kusoo arkayna wiil awood badan oo yacni la dagaalamay wuxuush, laakiin waxaana oo dhan way ka awood badan tahay. Wiilkan wuxuu ku jiraa game, gamekaasoo la yidhaahdo Death Play, yacni ciyaar ama dhimo, ama gameta ciyaar ama dhimo, labadaasna waxba kama dhexeeyaan. Wiilkan isagoo isla yaabanay adduunyada wala imdi ee yacni gameta ah.
Aniguna haniga sii yaabay asxaabay, ee fadlan yar dulqaata. Qisada asxaabi dib waxaan ugu laabano. Wiilkan wuxuu ahaa maalikul ashraar ama maalikul wuxuu ahaa arwaax, waxaana iibsatay naa saaxirada markay aragtay wiilka awoodiisa, waxayna ka iibsatay hooyadii aabihii. Kadib wiilkii wuxuu noqday nin shariira oo dadka si xun u laaya, isagoona yacni kulli waxa uu ku dilay uusan garanay, oo gabadha saaxirada iibsatay ayaa wiilka waxay ka dhigtay qof bilaa biduuni raxma oo yacni qof kasta dila. Wiilku inuu soo weynaadaa, wuxuuna guursadaa gabadh. Gabadhaasna ugu dambeysana waa laga dilaa oo waxshi ayaa ka dila. Kadib waxshigi marka uu ka dilo, wiilku wuxuu go'aansadaa in maalintaas wixii ka dambeeya uusan qof bini'aadan xitaa u aaba yeelin. Laakiin dhowr sano wiilku markuu noolaado, sixirka iyo islaantuna uu ka baaba'o, wiilku wuxuu noqdaa qof aad u awood badan, wuxuuna yeeshaa caqli, wuxuuna iska joojiyaa dadkii uu dilayay bilaa camalkiisa kaga dilay. Maantana saxaabi intaasaan kusoo gabagaalkeena. Waxaan isku dayayaa beritada inaan haddana muuqaalka inoo soo dhigo, ee fadlan muuqaalka like saara, inuguna soo duceeyo asxaabi. Howlo culculus bay sugaya, marka howlahaasna Ilaahay inuu iga soo furto, yani iigu soo duceeya. Marka asxaabi, waxaan leeyahay maanta intaasa nagu soo gabagay muuqaalkeen. Fadlan muuqaalka subscribe kusoo biro kanaalka, nagu tuuro 11,000 oo subscribe. Maca ashuufukum fi xalqa jaay. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada animeygeen noo sii socday xalqadiisii saddexaad iyo xalqadiisii afraad. Intaan iga soo daahigaraa la ahaada, waxaan galay mashquul aad u badan. Ugu dambeyn waan kasoo laabtay mashquulkii. Haddana waxaa noo bilaabay taxanaheeni animeygii noo sii socday. Waxaa noogu soo dhigi doonaa si joogtaa habeen kastana. Waxaad ka filatay inuu xaganka niiga soo dhici doono muuqaal cusub. Saalajiliga muuqaalka like saara, kanaalka nagu soo biro, subscribe saara, inagana tuura 20,000 oo subscribe. Way hamigeenu 20,000 intaan gaarin borto 15,000 nagu tuura bishan gudaheeda. Iminka inoo bilaaba xalqadiina maanta.
Intaana bilaabin muuqaalkii, asxaabay, masaajid jaarkayga ayaa yani qur-aan akhrinaya. Salajeeda qur-aanka ka maqashiina waa caadi, iska dhegeysta. Haddaadan maqlina waa caadi, dhib male. Haddaba asxaabin yar xasuusina animegeena. Animegeena wuxuu ku jooga wiilkii kaasoo noqday adoon, adoon oo ay gumaysato naag sixirada, taasoo laga iibiyey aabiyadii hooyadii ka iibiyeen. Wiilkii markii hooyadii aabiyey iibiyeen, naagtaa sixirada ka iibiyeen, waxay bilowday inay ku shaqaysata, ka dhigtay shariir oo dad fara badan laayo. Ugu dambeyn wiilku waa weynaadaa, kadibna waxa uu guursadaa gabadh. Gabadhaasna waa la dilaa. Kadib markaa gabadhaa la dilo, wiilku wuxuu bilaabaa xaggaas inuu cuqdad uga qaado dadka biniaadanka oo dhan. Haddaba xaggiiba nooga sii wada, asxaabay, ee fil muuqaalka laysaar. Kadibna wiilku wuxuu kusoo laabanaya adduunyada isagoo jismi kale ku jira, maracan ruuxdiisa ku jirta wiil kaloo miskiina. Kadibna wiilka wuxuu dilaa gabadh. Gabadhaas markuu dilo, wiilku ka shaleeya, wuxuuna idhaahdaa, kadib wiilkii markii uu gabadhii uu dilay wuxuu idhahdaa: "Ani miyaan ahay shariir? Maxaan sameeyay hadda? Gabadha see usoo nooleysiiya? Hadda way dhimatay, calooshiiba dibadda usoo baxday." Markaasa nin kamid a ninkii ka eeganay kormeeraha ayaa waxaa la hadlaa gabadh. Gabadhaasna wuxuu ku idhahdaa, ninkaas waa nin halisa, intuuna magaalada kusii fakan si degdega u gaara oo degdeg usoo qabta gabadha yar miskiinteena uu dilayna uga soo aarguda. Gabadhiina waxay uga sheekaysaa qisada gabadha wiilkuu dilay, waxayna tirahdaa aabaheedii hooyadeedba waxa nin ayaa yani ku hor dilay. Gabadhaasina xaggaas waxay ka qaaday sadma iyo naxdin, waxayna ku dhacay cudur nafsiya, taasina waxay noqotay gabadh qof bilaa naxariisa oo aad u daran. Waxayna dishaa dad aad u badan oo waxaan iskula kulnay maqaayada. Maqaayada markaas kula kulnay, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan soo dilo wiilkan. Wiilkan waxaa laga sheegay inuu majmuuco ku jiro ama yacni koox, kooxaasoo shariiriin." Kadib wiilka markay kulmaana, wiilkan ayaa ka adkaada, laakiin gabadha intayna wiilkaas ay ula dagaalamin, waxay la soo dagaalantaa rag maafiya. Raggaas maafiyana waxaa kamid ah kii hooyadii aabiya sida xun u dilay oo ugu dambeyn ka guuleysataa. Gabadha iyadoo dariiqa iska maraysa ayaa waxay aragtaa meeshii yacni wiilku joogay. Kadibna markii ayaa waxay tidhaahdaa: "Hadda waa hadda aargudan lahaa, wiilkana kaliya ayaana iga haray majmuucadii, waxaana rabaa inaan kaasaan kasoo taqaluso." Kadib wiilka bay kula kulantaa, cunaha inay kaga jeexdaan baashii ay haysatay. Kadib wiilka wuxuu idhaahdaa: "Yaa aniga dhaawacay?" Kadibna gabadha waxay tidhaahdaa: "Waa aniga, maxaad iga qaadaysaa?" Markaas wiilka isagoo la yaaban waxa ku dhacaya, axdaasta ku dhacaysa, ayaa korkiisa waxay imatay daroon. Daroontaasina waa waxaan arkaynaa gabadha ku taagan meeshii, taasoo ka fiirinaysa wiilka inuu yacni caadi yahay inay kale. Kadib wiilku markuu waxaas oo dhan soo xasuusto ayaa wuxuu idhahdaa: "Gabadhan waa gabadh halis ahayd, aniga ayaa khatar igu ahayd." Isagoo wiilka la yaabano yacni gabadhaas wuxuu ku sameyn karana, ay dadka kale kooxda yimaadaan, waxayna ku yidhahdaan: "Isdhib wiilka, waa lagu qabtay hadda. Kadibna waxaa noqonaysaa nin yacni dilaa ah oo dadka si xun u dila. Waxaa laga baahan inaad isdhiibtid, haddii kale waxaan kugu furi doonaa baas, waa ilaa anagu waxaan kula heshiinaynaa." Markaas wiilku wuxuu yidhaha: "Anma aniga awood badan tihiin?" Kadibna wuxuu soo saartaa sixiradiisii. Kadibna markuu wiilkii indhihii ay bedelaa, wuxuuna ku yidhahdaa: "Iniga dhanba daqiiqad gudaheed baa dekan dekan iga dhigi karaa, ee fadlan iskaga dhaqaaqa meesha intaysan wacdaro ka dhicin." Wiilkiina wuxuu kusoo fiiriyaa nadar mukhiif, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Ma si kale oo aad u dhiman weyseen baad garan weydeen? Maxaa aniga iga soo doonteen? Ma waxaa rabtiin inay iibsatiin geeridiina, mise waxaad la ciyaaraysiinba geerida oo waxaad la kaftamaysiin geerida? Anigu waxaan ahay qofka geerida ah, waxaanay soo tababartay gabar saaxirada, waxaana haystaa awood igu filan aan gabrigiina dhanba iga dhigi karo dekan deka, ee fadlan meesha iskaga dhaqaaqa intaanaan xanaaqin." Kadibna gabadh waxay ku tiraahdaa: Waan ku fahmay wiilyahow, hadda waxaa rabtaa inaad iska dhigtid wiil khatara, cabqarina waa tahay run ahaantii, laakiin haddaan run ahaanta kuu sheegno, anagu waan kaa awood badannahay." Kadib wiilka wuxuu idhaahdaa: "Haddaad iga awood badantihiin, soo saarta haykalo cadmigan oo kale." Haykalo cadmiga wiilka soo saartaa, waxayna bilaabeen carruur yar badno yani meesha dibadda joogay inuu badbaadiyo. Dadkiina way la yaabeen, waxayna yidhahdaan: "Carruurtu maxay yihiin?" Kadib wiilka wuxuu kusoo laabtay meesha xufrada ay godka yani ay ku jireen, wuxuuna ku idhaahdaa: "Waayahay asxaabay, waan badbaaday carruurtii, haddana ma rabo inaan carruur dhibaato u geysto, laakiin inaga waa la kari laayahay oo yacni waxaad rabtiin inaad geerida la kaftantiin, saa lajliga maxaa nii daran oo doonayseen?" Kadibna gabadh waxay ku tiraahdaa: "Saaxib, waan heshiinaynaa, aniguna waxaan ku ballan qaadayaa shay, shaygaas oo waa lacag." Markaasuu wiilku leeyahay, wuxuuna ku idhahdaa: "Lacag ah?" Markaas waxay ku tiraahdaa: "Haddii nagu soo biirtid kooxdeena oo waxaan noqonaynaa kooxda oo awood badan, adiguna waxaad qaadan doontaa mishaharka uga awoodda badan leh, waxaana heli doontaa guri aad seexatid." Markaas wiilku wuxuu idhahdaa: "Waa taas, waa caqli, laakiin hadda maxaad igula dagaalamayseen oo yacni aad igu soo tashateen si dagaal oo kale? Anigu waaba nila ciyaari lahaa oo nila kaftami lahay." Kadibna gabadh waxay ku tirahdaa: "Haddayna marka meeshaan tagaynahay." Wiilkiina wuxuu la kaftamaa ninkii hakarka ahaa. Ninkan waa nin hakaro magaalada wax kasta ku dhacaya yani kombyuutarkiisu ka daawadaa oo wax kasta yani uu ogyahay. Wuxuuna ku idhaahdaa: "Saaxiib, adigu markaan gabadha la kulmaysay waan ku arkayey, waxaan marka la dagaalamaysay waan ku arkayey, sababta daroontan aad gacanta ku haysaa ku jaajuusaysay." Kadibna wiilku wuxuu ku dhahaa: "Daroonka xitaa anigu waan burburin karaa." Mase ku dhahaa: "Taas laiskuma haysto oo daqiiqada ku burburin kartaa, laakiin xitaa dad daroontan burburisid, anigu waxaan kaaga guuleysan karaa si yaro fudud." Markaasaa gabadha ba soo gashay. Gabadhan wuxuu idhahdaa: "Gabadha miyay ahayn gabadha aan la dagaalamay?" Waxay ku tirahdaa: "Haa, waa anigii, laakiin anigu waan soo caafimaaday oo waxaan waxa awood siisay awoodaan kusoo caafimaadi lahaan." Gabadhii yacni ku lahayd: "Hadda waa inaad nagu soo biirtaa kooxdeen, waxaana nogsiinayna mushaar." Kadib wiilku wuxuu idhahdaa: "Anigu waxaan ahay run ahaantii waxshi, waxshigaas anigu ahayna waxaa loo yaqaanaa maalikul arwaax ama boqorka nafaha. Haddana waxaan rabaa inaan yani ku laabto caalamkaygii, laakiin waxaa laiga rabaa shuruudo sana caalamkayga ugu laabto. Waa inaan helo marka koowaad awoodda ugu sarreysa caalamka arwaax, markaas ayaan ku laaban karaa." Kadib Wiilku wuxuu ku idhaahdaa, "Haddaad daroonteen maysiin kartaa? Sababta waxyaaba badan bay yani ii fulin kartaa." Wiilkan wuxuu ogaadaa inuu daroonta isagu waxba ka garanin. Wuxuuna idhahdaa, "Daroonta sidee u duulaysaa? Ma yani ma muraaxada ma wax maxay yihiin? Ma muraawaxada yani xitaa muraawaxada ma yidhahda, wax maxay yihiin buu yidhahdaa. Kadib dadku way la yaabaan. Kadibna wuxuu yidhahdaa, "Waxan ma shimbir ba? Yani maxay duula, sidee u duulaysaa?" Kadibna dadka iyagoo la yaaban ayaa ninka hakarka wuxuu iska soo istaaga daaqadii, wuxuuna arkaa ninkaasoo weydiinaya kooxda meesha ay degan tahay. Kadib wiilku ninka uu shakiyaa, wuxuuna iska soo laabtaa meeshiisii. Kadibna gabadhaas markuu wiilku uga hadlo, wuxuu ku idhaahdaa, "Ninkan muxuu yahay?" Maase waxay idhahdaan, "Ninkan waa nin halis ah, waa nin jaasuus weyn, waa nin rabo inuu kooxdan tadmiir ku sameeyo, laakiin ninkan waa nin aad u awood badan oo yacni qudraadkiisa lagama badin karo, waana nin u haysta yacni funuun qitaalka ugu halista sareeya, oo ninkan wuxuu ku jiri jiray maafiyo, oo xitaa waxa laga yaabaa kooxdeena dhan oo xitaa adigo aad ku jirta wiil yahow waxa laga yaabaa inuu ka guuleysto."
Kadibna habeenkii ninkii ayaa wuxuu soo galaa meesha ku noolaayeen qasrigii yacni ku noolaayeen kooxdu, wuxuuna bilaabay inuu jaasuus sameeyo, laakiin gabadhii kooxda kamid ayaa aragta. Kadibna meeshu ka fashay, way fashishaa, waxayna bilowday inay la dagaalanto oo mid kamid a qabato gacanta dhulka ku jiido, mid kalena qoorta ka jabiso. Ninkiina meeshuu ka baxsadaa, laakiin labadii nin isaga la socday ayaa yacni dekan dekanka ka dhigtay disha. Kadibna gabadha waxay la hadashaa ninka, waxayna ku tiraahdaa, "Maxaa meesha kasoo doontay? Waan ku qaban." Ugu dambeyn xaga kale waxaa soo istaagay wiilka, wuxuuna yidhahdaa, "Yay ahaayeen kuwani saqajaamiinta ah ee meelaha marmeereysan ee xilligan jaasuuska ahna?" Ninkiina waa cabsooda, wuxuuna bilaabay inuu booskood kusoo wareejiyo wiilka, wuxuuna ku idhahdaa, "Waa ku dil hadday soo dhawaatay." Wiilka wuxuuna ku idhahdaa, "Mayna booskood ka cabsooni welinaysaa? Booskoodda xitaa wax bayma igama qaadayso." Kadib wiilku wuxuu soo saartaa haykal cadmi uu lahaa isagu mar hore, wuxuuna idhaahdaa, "Haykal cadmigayga xitaa adiga kugu filan inaan kugu dilo, laakiin kuma soo saaranaya." Xitaa intuusan soo saaran ayuu wuxuu soo saartaa wuxuusho yaryar oo yacni awoodo yar iska leh oo ninku uusan arki karin, laakiin wiilku uu arki karay. Laakiin waxaan ogaanaynaa waxaas inay ahaayeen sheeko oo sheeko wiilku akhrinay ahaayeen oo buugka akhrinayay.
Oo nin masaasa didimaa ah ama yacni orgaba ah uu gabadh yacni qoorta ka qaniinayay. Ugu dambeyna gabadhaas xaa ku geeriyoonayso. Wiilkiisoo hoteelkiis ka joogay wuxuu arkaa nin kale timo jaalo leh. Ninkaasna waa nin cawaandiya, wuxuuna ku jeejeesaa ninkii meesha haystay, yacni funduqa ama yacni hoteelka haystay, wuxuuna ku idhaahdaa, "Lacag ma bixinayo, laakiin waxaan rabaa inaad sharabi siisid." Kadib wiilkii sheekada isagoo la yaaban si u socoto ayaa waxaa loo keenaa biisa. Biisadiina wiilka wuu cuni garan waayaa, waxna bilaabay inuu iska dadaato. Kadibna gabadha waxay ku tiraahdaa, "Hadda anaa gartay sir aad ku cuni kartid." Kadibna soo booda, waxayna bilaabay wiilkii inay dhabar kaga qaniinto. Waxayna tiraahdaa, "Hadal kadib waxaad noqonaysaa, yani waxay yeelanaysaa dabeecadahayga, aniguna waxaan jeclahay biisa, sida yani zombie markuu qofka qaniino qofku isku bedelo zombie, aadna waxay isku bedelaysaa zombiga biisa." Kadib wiilku la yaaba, waxayna cuntadii waa khara oo yani cuntadii ma macaano. Kadib waxaan arkaynaa ninka Aaras loo yaqaanay. Aaraskan waa ninkii awoodda badnaa inii sheegay asxaabay ee niga soo sheekeynayay. Wuxuuna bilaabay inuu saddex nin si xun u laayo oo yani dhiig kaga yaaciyo. Kadibna ninkii timaha jaalaha ahaa ayaa ninkii Aras soo wacaa, waxayna bilaabeen meeshii ay kulmaan. Wuxuuna idhaahdaa, "Hadda kadib waa inaan kooxdan yacni magaalada qasaysa ama yani magaalada rabto inay shariirkan weyne magaalada yani kusoo fasaxdo ee ah yani maalikul arwaax, anigu aan u leeyahay cilmiga, laakiin inigu aanan u lahayn oo aan garanaya waxa uu yahay, ayaana loo baahan yahay inaan iska qabano." Kadibna wuxuu bilaabay inuu talooyin siiyo, wuxuuna idhaha, Kooxdaas waxaa looga baahan inaan si mid mid usoo qabano, saan waraysi fiican ula galno oona ogaano waxa ay yihiin, aana u helnay macluumaad aad u badan oo ayaga ku saabsan hadal. Kadibna waxaa laga baahan yahay mid walba in booskiisa shaqo ka soo baxo, gaar ahaan wiilka loo yaqaano Aarad. Aarad waxaa tahay ninka ugu awoodda badan ee ku jira kooxdeena, waxaana kaa muuqata kalsooni badan. Wiilkaarna adaan kugu daynay inaan soo qabano oo aan ogaano awooddiisa dhabta ah iyo sababta uu halkan u yimid. Dhan kale wiilka hakarka, ninkii Aarad, yacni ninkii akteerka ahaa, waxay bilaabeen in iska kaftamaan oo wiilkii miskiinka ah yani uu ka kala jabiyo daroontiisa. Ninkii arkarkiina ku xanaaqa, wuxuu yidhaa, "Daroontiisa sabab u kala jabinaysaa?" Kadib wuxuu yidhahdaa, "Anigu waan iska ciyaarayay, laakiin awood ay iga fakatay, mana ogeyn waxaan si yara fudud xumaato ee waxaan raadinaya." Kadib wiilka wuxuu akhriyaa buugaagta, wuxuuna yidhaha, "Jawaahirta waxaan u baahanay sin dhaqsaan u helo saan ugu laabto caalamkayga ama igu fudaato inaan caalamkayga ugu laabto si dhaqsaa." Jawaahirta macnahu magaceeduna waxaa la yidhahaa yaaquud, marjaan iyo yacni diamond iyo dahab, waana waxa kuwa ugu qaalisan waa yaaquudka marjaan, waxaana lagama hela adduunkan keliya, badaha hoosteeda laga hela, waana dhif iyo naadir. Hadda kadibna waxaan rabaa inaan ku laabto saaxiiradii anigu aan jeclaa. Kadib ninka hakarka wuxuu ku yidhahdaa, "Han jeclaa ah odaygu nugula habaayo shariirad weeyaan oo aniga waxay ka dhigtay shariir." Kadib wiilku wuxuu yidhahdaa, "Inaad shariir noqoto dadka liisidba oo waxa fiican, waayo habeenkii baad ku beeraysaa dadka yani carruurta ah cabsi aad u daran." Oo yani ninkii wuxuu ku yidhahdaa hakarkii, "Haddaad rabto inaad yaaquud ka hesho, wuxuu ku jiraa dahab, dahabkaas lacagtiisu ku dhan tahay 435,000 oo yan." Kadib wuxuu yidhahdaa, "Lacagtaas waa lacag aad u badan, aniguna ma awoodo inaan helo, ma iga caawin karta inaan helo awoodda, yani aan helo lacagtaas?" Kadib wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Anigu ma awoodo inaan yani lacagta kaa caawiyo, laakiin waxaan kaa caawin karayaa meelaha ay yaalaan inaan yani kasoo heli kara yaaquudka iyo marjaanka iyo dahabka." Kana kale waxaan arkaynaa ninkii magaalada usoo dhawaada, wuxuuna bilaabay inuu ninkii hakarka yani kaamirada uu ka eego. Ninkii arkay inuu naxa markuu arko ninkii yani loo yaqaan Aaras, kaasoo ah ninka ugu awoodda badan, laakiin ninka timaha jaalaha ayaa ka awood badan. Wuxuuna yimaadaa gabadha hogaamiye ahayd kooxda, wuxuuna ku yidhahdaa.
Kooxdaada waxay yeelatay nin aad u awood badan oo miskiin ah loo maleeyo wejigiisa, laakiin ah maalikul arwaax oo aniga dhanba naga awood badan. Laakiin ninkaas waxaan u diray nin kaloo yaqaan Aarth, si isagaana kasoo takhalusi doona. Adiguna waxaad noqonaysaa gabadh kamid yani dadkaas la ugaarsan doono. Ee hadda waxaan kaaga baahin aad is dhiibtid. Kadib wiilka sheekadii saa socoto ayaa xaggaas waxay noogu dhamaanaysa xalqadii afraad. Xalqadda shanaad, asxaabi, suga. Intaas maanta kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalkeena cajabiyo, like saar, subscribe saar. Maca asalaama, washuufakum fi xalqa jaay. Xalqadii hore waxay noogu joogtay gabadhii ayaa waxay la kulmaysaa ninkii hogaamiyey ugu sareeyay kooxda. Wuxuuna ku oranayaa gabadhii ay Kaleeriisa loo yaqaanay waxaa lagaga baahan iska soo dhiibtay sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii kale waxa waad ka jeli doontaa waxa ku yeela. Dhan kale ninkii kalena wuxuu tagaa wiilkii yaraa gabadhii, wuxuuna ku yidhahdaa inaguna isdhiiba, haddii kale dad tallaabo qaadin qudhayan xaggan igaga jaraya. Haddaba xaggii baa nooga sii wada, asxaabe, ee fadlan muuqaal kale saar, kanaalka kusoo biro, subscribe saar. Iminka inoo bilaaba xalqadani xigta. Markuu ninkii Aaris loo yaqaano uu yimid koox laba wiilkii iyo gabadhii ayaa wuxuu ku yidhaahdaa hadda intaan in badan baan raaraadinay, ugu dambeyn waa idin helay. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo dhaqaaqo oo wiilkii garabka qabto, wuxuuna ku yidhahdaa dhegto wax nagu sheega. Wuxuuna yidhahdaa dad tallaabo dambe qadqaadid ama awoodda dadka usoo bandhigtid, waxa koolaada ka shalay doona. Saa laajili wax laga baahan yahay inaad qabtid qof iska miskiina oon dhibaato aan geysanayn, waan ku ogay inaad tahay waxshi. Kadib wiilku adkeysan kari waaya waxaan ku hadlayo. Wuxuuna markuu yani xaaskiisa la dilay, yani ruuxii markuu caalamkaa kala joogay ee gabadhiisa la dilay soo xasuustaa. Kadib ninka feera dib inuu u celiya, wuxuuna ku yidhahdaa aniga waxaasoo kale igula talin mar dambe, haddii kada doonaysaan inay la dagaalanteen diyaar ayaan kula ahay. Markaase ninkuu yidhahdaa dagaal aanu diyaar hadda uma yihi, laakiin haddaad doonaysa inaad dagaal kula galo waan kula gali karaa, laakiin ma rabo inaan awoodeedii waqtiga iska taa khasaaray. Adiga waxaan kaaga baahanahay keliya in amaawarteeda fulisid. Markaase wiilka wuxuu ku yidhahdaa yaa tahay adigu marka awaamirtaada fulinayo? Markaasa ninkii kale hakarkii ayaa wuxuu maqlaa hadallada dhex maraya. Kadib wuxuu bilaabay inuu Kaaris la hadlo. Wuxuu ku yidhahdaa waan kuu jeeda wax kasta ku samaysay wiilka iyo gabadha yar, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaan dhibaatada u geysan, haddii kale sirahaaga ayaan magaalada soo fashilaya oo madaxda u geynaya. Markaase ninka kale wuxuu ku yidhahdaa siraha anigaygas waa maxay? Markaase ninka wuxuu yidhahdaa waan kula socday markaa saddexda nin booliska dilaysay, haddaan kugu soo caddeeyana waa yani waa lagu xidhi doonaa. Markaase ninka wuxuu yidhahdaa orday haddaba carar oo yani bayaanaadka caddaynta u gee askarta, habaan lasoo xidha waan dhibaato wax sugma haysay. Kadib ninka uu yaabo, wuxuuna yidhahdaa oo waxaaba doonaysa in lagu xidhay miyaa? Markaas wuxuu ku yidhahdaa aniga cidi xidhi karta ma jirto, ee orod carar oo xitaa imika ula tag booliska oo ku dhir ninkaas waa nin dambiila, wuxuuna dilay saddex nin oo boolis. Markaas ninku cadhooda, waxaan wax kasta uu sameeyo ninkan wuxuuse ugu jawaabay si yaro degan oo yacni aan dhibaato buuq la wadan. Wuxuuna ku yidhaahdaa orod carar kuma dhihi miyaa? Maxay ka daawanaysaa haddii orod booliska usoo sheeg waxaa rabtiin, yani caddaynina u gee, aniga ciddi waxay ka qaaday ciddii kale arkay. Ninkii kale hakarkaana cadhadiisa way kusii saayidaa. Wiilkii yaraa la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa aniga ayaa hadda kula hadlaya, ee adiga maxaa rabtaa? Markaase ninkii kaale wuxuu ku yidhahdaa hownuhu kuu sheegay waxaan rabo keliya waxaan kaga baahan awooddaada khatimtid oo yacni awooddaada kala bar aniga ay siisay. Markaase ninka uu naxa, wiilkii yaraa uu naxa, wuxuuna ku yidhahdaa miya saas aniga saas igu leedahay? Markaasuu ku yidhahdaa taas macquul ma ahan. Markaas wuxuu ku yidhahdaa taas macquul aniga ka dhigi doona, laakiin waxaan kaga dhigi doonaa si dadban, adigana kugu qasbi doona in awooddaada aad kala bar ka dhigtid. Markaase wiilkiisu ninkaad hadlaya ayaa gabadha waxay bilowday madaxa ka lahayto. Kadib wiilkii yaraa yani la soo cararto oy meesha kala yimaado. Kadib way ka dhuumataa. Ninkan wuxuu isku dayay inuu gabadhii soo daba cararo iyo wiilkii, laakiin ma arko. Wuxuuna bilaabay inuu kaakarka nafiso markuu arko wiilkii gabadhin meesha kasoo carareen. Ninkii kale wuxuu bilaabay inuu isagana raaraadiyo, laakiin waxba uu waaya. Kanan kale waxaa arkaynaa ninkii hogaamiye ugu sarreeyay kooxda, wuxuuna la hadlaya wiilkii yaraa, wuxuuna ku yidhahdaa waxaan u baahanay inaad tagtid si ugu dhaqsaha badan leh meeshaan looma balan. Kadibna ninkii waxa uu yimaadaa meeshay ku baleemeynaya yani ahayd meesha baaritaanka, wuxuuna yidhaahdaa waxaan rabaa raadkan caloosheeda ku sawir la baaro. Kadib raadka markii la baaro waxaa la ogaaday inuu raadkan ahaa raad dambiile ama yacni gabadh ay dil hore u geysatay oo rag maafiya ay si xaq dara u dishay iyadoo waxba ku samayn. Kadibna wiilku wuxuu yidhahdaa gabadhaas waa gabadha idiin sheegay, waana gabadh halisa, waxaa loo baahan inaad soo qabatiin, waana waa maafiya magaalada kusoo yani kusoo bilaabatay. Kadibna wuxuu idhahdaa ninkani wuxuu yani dadkii wuxuu ka dhigaa caadiga ahaa yani wanaagsan, wuxuu ka dhigaa kooxdii kale ee masaakiinta ahayd inay yihiin shariiriin. Dhan kale ninkii kale isaga wuxuu iskaga raaxaysanaya hoteelkii oo kooxdiisa ayaa shaqadan wata, oo isaga wuxuu noqdayba yani mafio kaasoo dhanka dowladda sharci ka ama geesi, yani wuxuu ka dhigayaaba kaanamayn yani uu ka qabanayo dadka wuxuushta ah, uu ka qabanayo magaalada, yani maafiyadiisu ay caawinayso, oo ninkii kale yani Aaris loo yaqaanay uu isagu caawinayo, ula dagaalamay maafiya halis ah. Dadkiina lacag ay soo diraan, isoo telefoonkiisana ula yaabo waxa kusoo dhacaysa lacag ee yani waxyaaba se maafiyada loo inuu ka tirtiro looga caawinayo. Dhanka ninkii hakarkiisana magaalada iyo yani kor ka daawanaya oo wax kasta oo dhaca xaggaas ayuu ka eegaya, isagoo kooxdan ugu soo sheega wax kastoo kusoo waajahan. Ugu dambeyn waxa lasoo gala hoteelkii, waxaana soo gala ninkii Kaaris loo yaqaanay, wuxuuna yimaaday ninka hogaamihiisii, wuxuuna ku yidhaahdaa waxaan kula kulmay saaxiib. Kadib marka ninkii timaa jaalaa wuxuu yimaadaa gabadha yar, wuxuuna ku yidhahdaa waan ku salaamay dembiilaha, laakiin hadda kuma sheegin inaad dembiilaha tahay. Kadib waxaa la dambiyaa fundiqii ama hoteelkii leyrhkiisa. Kadibna waxaa dhacay meesha in dagaal ka bilaamo oo.
Oo yacni qofkii la shadaaba la dilo meeshaas, kolba qof uu feedho, yani mid midka kale uu feero oo qofkii qof kale arki kara uu dili karo.
Iyadoo uu xaalku saa yahay, dhulkiina uu dimsan yahay, ayaa waxaa xanaaqay wiilkii, wuxuuna bilaabay meesha iftiin ka dhigo, awoodiisa qaar badan kamid uu isticmaalo. Kadib wiilkiisa wuxuu bilaabay inuu dadka soo weeraro, laakiin waxaa soo baxa shakhsigaasoo xidhan dhar madow, wejigana xidhan oo wejigiisa fiican loo arkin. Kadib ninkii hogaamiyaha kooxda ayaa wuxuu dareemaa shakhsigii wejigiisa qarinayay wuxuu soo weeraraa gabadhii ugu daciifsanay meesha ku jirtay. Kadib wiilkii wuxuu isticmaalaa sixiradiisa si uu soo weeraro oo iskaga qabto ninka kusoo socda, wuxuuna isticmaalaa skeletonkiisa ama haykalo cadmigii. Kadibna ninka wuxuu yimaadaa gabadhii, wuxuuna ku yidhahdaa, "Waan ku salaamay gabadhii." Kadibna gabadhi waxay bilowday wax dhegta wax ku sheegay ku tiraahdo. Intuu ninkii dhegta yani eegay inay wax ku sheegto, waxay bilowday inay qaniinto, laakiin qaniinada waxba kama tarayso. Waxay malinaysaa yani zombies ku bedeli doono ama yani uu ku dhiman doono qaniinada, laakiin qaniinada waxba kama tarto. Mase gabadh intaas ka dhowracay tira oo kula kaftami karaa lahu. Kadib wiilka ayaa xanaaqo, wuxuuna yidhaahdaa, "Hadda maxaad samaynaysiin? Waxaan aad wadada muxuu yahay, waryaa?" ku yidhahdaa. Kadibna wuxuu isticmaalaa skeletonkiisa ama waxshigiisii. Kadibna wuxuu soo weeraraa ninkii timaha jaalaha meesha. Wuxuu bilaabay inuu iftiin ka dhigo, uu yidhaahdo, "Anigu horta iska taga gurigiin." Kadib markuu kala diro ayaa waxaa iska soo haray labadii nin. Waxay qorsheeyeen wiilka si ula wareegi lahaa awoodiisa, wuxuuna yidhaahdaan, "Hadda wiilkeen wuxuu yahay nin aad u awood badan, salaajiga waxaan u baahanahay inaan ninka wiilkeen yani aan ka bedelno awoodiisa." Dhanka kale, kooxdii kale waxay kusoo laabtay meeshoodii. Kooxdii waxay bilaabeen ka fikiraan, yidhaahdaan, "Ninkaasi yuu yahay? Wejigiisa si fiican loo arkayn, laakiin leh awood aad u badan oo xitaa anigu aan iska qaban kari waaye. Ninkaasna waa nin haysta lacag aad u badan." Markaase ninka hackerka ayaa wuxuu yidhaahdaa, "Ninkan waxba kama ogin, ninkan waa nin aad u taajir ah, aabahaya taajira." Kadib soo hadli rabaa, waxaa yimaada wiil iyo gabadh ba yimaada meeshii, waxayna yidhahdaan, "Ninkan anaga aqoon u leh. Ninkan aabihii iyo hooyadii waxay haystaan yani ama faamilkiisu waxay haystaan qani, waana qoyska ugu qanisan magaalada. Saa laajliga ninkani wuxuu haystaa aabe, aabbo aad ka aabbo, yani nin aabba ah oo aad isaga uga taxadara oo lacagta siiya si uu maafiya u dhisto hadduu doono inuu maafiya dhisto. Sidoo kale ninkan waxaa la siiyey awoodo sixir ah oo yacni sixiroolayaal ayaa waxay siiyeen awoodo. Kadib markuu lacag usoo fidiyey, lacagtaasna markuu ka qaatayna, saasuu ku noqday nin aad u awood badan." Kadib wiilka wuxuu yidhahdaa, "Maxaan iga galay markaas?" Kadibna gabadha waxay bilaabeen xanaaqdo, laakiin afka ayaa la qabto, waxna ku yidhahdaa, "Istaag," baa lagu yidhahdaa, "jooji dagaalka." Kadib wiilka yaraa wuxuu yidhahdaa, "Oo nila kaftamay labadiin, waxaa tii laba qof oo muhiim ah, waxaan rabaa inaan yacni aan fushto ama yacni qorshayaasheeda ee inigu ii fulin kartiin. Saa laajliga waxaan u baahanahay inankaas inaa xog dheeraad iga siisiin." Kadib wiilkii yaraa gabadha waxay yidhahdaan, "Annaga ayaa garanaya ninkan meesha uu degan yahay. Ninkana waa nin aad u qaniya, meeshuu joogana annagaa garanaya. Ninkana aabihi wuxuu jiraa 79 sano. Maalmo dhowna waxaa macquul ah inuu odaygaas uu dhinto ama yacni uu xijaabto. Saa laajiga waxaan u baahanahay inaan ka taxadarno. Waayo, maxaan uga taxadaraynaa macna ninkaas aan u jeclayn inuu noolaado? Sababtu waa ninkan waxaa lacagtiisa dhexli doona wiilkiisa. Ninka 79 sano jira. Saa laajiga wax muhiim u noo ah inaan yani lacagtiisa aan dhaxalno ama yani lacagtiisa aanan ku wareejiyo wiilka isagu dhalay. Haddaa wiilkaas lacagtiisa ku wareejinina, bes way noo dhamaatay anaga. Ka horta anagu waan burburina. Midda kale, waddankuu burburaya oo wuxuu noqonaya ninka ugu sareeya madaxda yani u ah waddanka. Dadkuna waxay ku noolaan doonaan nolol dulliya. Ninkana waa nin aad u awood badan, isagoo awooddiisa iyo yani lacagta hoosta ka faa'iidaysanaya. Dadku waxay noqon doonaa cabiid ama yani addoomo noqon doonaa. Waxaana noo muhiim, waxaana noo fiican inaan ka taxadarno odaygaas intuusan dhiman. Waxaana laga yaabaa in odaygaas uu dhintoba, yani ninkan uu dilo, maadaama uu sugi kari intuu aabihii dhimanayo, yani dhaxalkaas uu helay." Kadib wiilkii hackerka wuxuu idhahdaa, "Hada waa inaan bilownaa shaqada." Kadib wiilkii wuxuu bilaabay aad u yar cabsoodo. Wiilkii yani actorka animeyga wuxuu bilaabay inuu xoogaa yar cabsiyo jareeyo, laakiin ninkaa lahaa wuxuu idhahdaa, "Maxaad ka cabsoonaysaa?" Wuxuu, "Waxaan ka cabsoonayaa inaan yani ninkaas lacagta ku wareegto." Laakiin wuxuu idhaha, "Waqti ma haysanna, mar haddaba tagna qasrigii." Qasrigii bay meesha yimaadaan. Qasrigii markay yimaadaan, waxaa ka soo baxa wiilkii. Gabadha waxay ku idhahdaan, "Soo dhawaada, qasriga soo gala." Kadib nin ayaa soo baxa, wuxuuna idhahdaa, "Waan ni soo dhaweynayaa, ee maxaad nii darnaa doonayseen?" Maase waxay idhahdaan, "Waxaan rabnaa inaan la kulnano ninka iskale qasrigan ama yani ninka ugu sarreeya qasriga iskale." Ninkaasna daaqada ay kasoo eegaa, wuxuuna arkaa wiilkan iyo gabadhan yani qasrigiisa yimiday. Wiilkii gabadha ayaa la wareystay, waxaana lagu dhahaa, "Maxaad ka doonayseen?" Kadib waxay idhahdaan, "Anagu kaliya waxbaan u soconay, ayaa rabnay inaan ka fulshano." Kadib wiilka wuxuu la kulmay ninkii 79-ka sano jiray ee yani duqa ahaa. Ninka ayaa la hadlay, wuxuuna idhahdaa, "Maxaad doonaysa, wiil yahow? Waxaan waan ku ogay inaa wax samaynaysid." Maase wiilka wuxuu idhahaa, "Kaliya mudan aan ku yimid, waxaan rabaa inaan soo booqdo qasrigaaga." Laakiin ninka ayaa fahmay, wuxuu bilaabay inuu seef ka qabto xuna. Wuxuu ku dhahdaa, "Haddaad been ii sheegtid, qoortaada way go'day iminka, ogow. Maxaad meesha ka soo doontay? Maxaadna rabtay?" Markaas wiilku wuxuu bilaabay inuu istaago, naxo. Intaas asxaabi xalqadii noogu dhamaanaysa. Xalqada xigta waan la soo dhaqsan doonaa. Intaas kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalkeena cajabiyo like saara, kanaalkana kusoo biro subscribe saara. Maca asalaama, waashuufukum fi xalqa jaaya.